Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la kulmay wakiilada hay'adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii hay'adaha ka howlgala guud ahaan Jubbaland ay gacan weyn uga geysan lahaayeen taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbaland, iyadoo la faray dhammaan hay'adaha degmooyinka cusub ee dhowaan uu magacaabay Axmed Madoobe islamarkaana kusoo kordhay deegaanada Jubbaland sida Buurdhuubo iyo Dhobley in ay gaarsiiyaan mashaariicyada horumarineed iyo adeegyada aasaasiga ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale u sheegay wakiilada hay'adaha in muhiimadda ugu weyn ee kulanku uu yahay sidii muhiimad gaara loo sii lahaa dhalinyarada wax ku baratay guud ahaan Jubbaland markii ay timaado dhanka shaqaalaysiinta iyo sidoo kale in gurmad degdeg ah lala gaaro dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waad ogtihiin dadkii Soomaaliya 1974 ku barakacay abaari dabadheer, dowladdii mashaariic bay u samaysay, ama kalluumaysi ha noqoto ama beera ha noqoto. Waa dadka maanta waddanka Soomaaliya xukumaya, noloshoodii wax laga bedelay. Maanta kuwii lo'du intay ka dhammaatay 92, 93 abaartii qaxootiga la geeyey, aniga hadda dhiijiyey noo yihiin oo wasaaradaha agaasimayaashoodii ka yihiin. Noloshii miyiga way ka baxeen, waxbay barteen. Waxay u baahan yihiin markaa dadkaasi hadday returnees noqdaan iyo hadday wax kala noqdaanba nolol magaalo ku salaysan, ilmahooda wax bartaan, futurekooda laga fakerayo, mustaqbal uu ku xisaabtamayo in loo sameeyo. Taasaa marka waxay abuureysaa in dib ba looga fakero, war step kalan hadda maraynaayo, what's the next, maxaan tallaabada labaadeen qaadi karnaa, maxay tahay? Haddii marka arrinta abaaraha aan ka soo qaado, dadka abaaraha ku waxyeeloobay keliya maaha waxa hadda deegaanka jooga. Waxaa ka horreeyey IDPskii. Markaan Dhoobleedan hadda ka soo qaado, waxaa jooga returneeskii ka soo noqday qaxootiga oo qaarkood ay horey usii dhaafi waayeen, meeshaan ay degeen. Guryaha loo abuuray, guryo yarar baa loo dhisdhisay, deegaanaa la siiyey. Dowladdu waad garan kartaa baahida dad meel la isugu keenay, ama dani ha isu keento ama ha la keeno marka horebe, nolosha waxa ugu muhiimsan waa inay biyo helaan, waa inay hooy helaan, waa inay caafimaad helaan, waa inay waxbarasho helo. Taa marka intaas waxyaalaha baahida maanta aan uga baahannahay gurmadkan abaaraha in loo sameeyo dadka, oo ay kow ka tahay in la daboolo baahida biyaha iyo hoyga iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Noloshii kale markaasi raacaysa. Ase Jubbaland ahaan waxaanu kaga qayb qaadanay inaan horta bal bixinno dhulkii, oo contributionka ugu muhiimsani waa dhulkii. Waxaan maalin u sheegaya meesha marayay, dhul baahida dadkaasi ay jirto waxaa lagu badbaadinaya ay tahay dad iyo mujtamac, wax kale oo laga xigsan karaa ma jirto. Masaalixda shaksigaa, baahida shaksigaa, danta gaarka ah, waxaa gaarkee laleeyahay kulligood meesha way ka baxayaan. Waxaa asal noqonaya dantaa guud iyo dadkaa guud waxa loo qabanayo. Ay dhul kasta, ama Kismaayo ha noqoto ama Geda ha noqoto ama tanaan joogno maanta ha noqotee, baahida dhulka dadka wax loogu qabanayo ama la dejinayo ama guryo looga dhisayo, waxaan diyaar u nahay wax allaali wixii contribution oo ugu horeeyo inaan u banayno dhulka ay u baahan yihiin iyo wixii facility ay nooga baahdaan inaan samayno. Waa waajibna faran waan meel looga wareega lahayn. Marka arrintaas abaaruhu, Soomaaliya tirakoobyo khaldan baa jira, meel heblaha intaas ku badan yihiin, meel heblaha tanaa xuduudkiya dadka ka yimid from South West iyo Central Soomaaliya, gobollada dhexe. Markaan leeyahay Southern Central uma jeeda, waa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waad ogaadeen 93 waxay soo beegsadeen inay qaxootiyadii galaan. Maanta markii intay xuduudka yimaadeen lagu yidhi qaxooti ma jiro oo uu xidhan yahay oo xadkuna uu xidhan yahay, qaxootina lama aqbalayo, de inay halkan dhigtaan oo gacanta maxaa keenaya? Halkaanay degeen. Halkaana waxaa jira khalad badan oo laga xisaabtami doono oo qiimeyn ah oo hay'aduhu ay ku shaqeeyaan.
Kariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.